Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel kastood caalamka naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Hello Jigjiga oon toddobaadkan kusoo qaadan doono shirkadda dhismaha guud ee Macalin Amiin, oo ah shirkad ka howlgasha magaalada Jigjiga, islamarkaana dhista dhismaha qeybihiisa kala duwan. Waxaan barnaamijkan marti nooga ah aasaasihii guud ee shirkadan, Engineer Nuur Maxamed Macalin Amiin. Kusoo dhawow, engineer. Su-aashoodida ugu horeyso ku weydiinaya waxay tahay, goormaa la aasaasay shirkadan Macalin Amiin ee dhismaha ka dhista qeybaha kala duwan ee deegaanka?
Bismillah, shirkadda Macalimiin General Construction Company waxaan aasaasnay 2019-kii. Waxaan u aasaasnaynaa baahi jirta bay ahayd. Horta jaamacaddii aan waxbarasho kusoo qaatay waxaa Dirdhaba University, regular baan ahaa. Markaan waxbarashadii soo dhameeyeyna, shaqadii koowaad aan qabtay waxay ahayd shaqo hay'adeed bay ahayd, hay'ad dawliya bay ahayd, LLRB, markii hore la dhahayay BCDB. 6 bilood baan usoo shaqaynayay. Kadib baa waxaan bilaabay shaqa igooni ah. Xilliga iyadaa dhismaha aan bilownay, marka hore keligii baan ahaa. Waadna iska garanaysaa dee, shaqsi markuu shaqo bilaabo ama uu dhaho waxbaan aasaasayaa ama shirkad baan aasaasayaa ama company baan aasaasayaa, waxaad iska garanaysaa dhibaatooyin fara badan buu kala kulmayaa, ay ka mid ahaayeen isfahanka xagga bulshada, maadaama dadkiina ma yaqaan, ma ayna dadka aada uguma baraarugsana dhismaha. Baa waxaan bilownay shaqooyin gooni ah oo yani xaafadaha magaalada ah, shakhsiyadaan isgaranaynay baa waxaan u bilownay dhismo. Dhismihii aan u bilownay baa ilaa dhowr xaafadood bay ahaayeen, waa magaalada Jigjiga gudaheeda ayay ahaayeen. Kadib dhismihii markaan dhamaystirnay baa waxaan ku fakarnay inaan bilowno shirkad ka kooban injineero oo macnihii baahida ka jirta magaalada Jigjiga iyo dhammaan deegaanka oo dhanba in aan daboolno. Saa darteed baa waxaan xilliga iyada ah baan aasaasnay shirkadda. Ilaa maanta shirkadda waxay samaysay dhismayaal fara badan ayna ka fulisay caasimadda Jigjiga, caasimadda deegaanka, taas oo iyo dhammaanba deegaanka qaybihiisa kala duwan, sida macnihi gobolada deegaanku ka kooban yahay. Shirkaddana waxay haysataa xirfadlayaal ku xeel dheer dhismaha noocyadiisa kala duwan, ha noqdaan qaybaha designadoo kale, ha noqdaan dhismaha dabaqyada, maxaan ku idhaahdaa, iyo villooyinkaba, iyo dhismaha mashaariicaha dowladdaba iyo kuwa hay'adahaba dhammaan. Ka shirkad ahaan ana waxaan ku dadaalnaa saddex baan ku dadaalnaa: in aan ilaalino dhismaha tayadiisa iyo fixed time, waqtiga xilligii loogu talagalay aan qoladan wax u dhisayno, macaamiishanada inaan u ilaalino waqtigii aan kula heshiinay. Ta saddexaad oo ah fixed cost, in aan ilaalino iyadana qofka macaamiilkayga ah lacagtaan kula heshiinay aan shaqada ugu qabanaynay in aanan hadhow ku siyaadinin waqtigii loogu talagalay iyo lacagtii loogu talagalay in loogu dhameeyo. Waxaan ku bilownay caqabado fara badan baa naga hor yimaaday oo xagga isfahanka bulshada ah, oo ay ka mid yihiin shaqada xilliga dhismaha uu dhammaanayo, maxaan dhahay, xilliga iyo lacagtii lagu heshiiyey. Waxyaalo badan way jiraan isfahan Isfahandarri xaggaa ka timaaday. Waxyaalahaas oo dhanna waan xalinay kadib markii aan shirkadda aasaasnay. Waxaasoo dhan waan xalinay. Waxaanu ku xalinay in aan ilaalino qofka macaamiisha noo imaanaya. Marka hore heshiis lala galo oo heshiis agreementigaas aan qofka la galno oo halka lagu caddeeyo shaqada loo qabanayo. Marka hore qofku ku imaan macaamiisha ah wuxuu ku dhihi, "Waxaan rabaa in guri lii dhiso." Guri tusaale ahaan wuxuu ku yidhi, "Shan qol baan rabaa in lii dhiso." Shantii qol dee wuxuu u baahan yahay in si detail ah shantii qol loo caddeeyo oo documenti ahaan lagu diyaariyo shantii qol. Marka hore designka shanta qol say u ekaanayaan la caddeeyo, lana caddeeyo areada shanta qol, dhismaha micnihi cabiraadkiisii oo dhammaystiran la caddeeyo, nooc uu ekaanayo dhismaha la caddeeyo, costiga ku baxayana kadib loo diyaariyo qofkii. Alaabta gelaysa oo kale noqonaysa alaab qaali ah ma alaab dhexa ma alaab micnihi alaab qiimo jabanba, intaba suuq waad ka helaysaa. Jiingad oo kale tusaale ahaan markaan soo qaadano, qofkii haddaad kula heshiisay jiingad in loo saaro, micnihii fooqa in jiingada loo saaro ama guriga loo saaro jiingad noocii noocan qaaliga dekraaga in loo saaro, haddaad qofkii kula heshiisay oo heshiiskii meeshii aysan ku caddayn, ama qofkii waxaad kula heshiisayba tusaale ahaan, intaa waad ka jari. Tusaale ahaan markaan dhahno qofkii waxaad kula heshiisayba jiingada in loo saaro dhigraaga oo meeshiiba ku caddahay, hadhow haddaad u saartid dee jiingadii caddayd ama nooc kale haddaad u saartid, dee qofkii wuu kaa gareelayaa. Marmarkoo kale sidoo kale in gurigii marmar loo dhigayo, daaradii marmar loo dhigayo, suuligii marmar in loo dhigayo, dhammaan waxaasoo dhan waa la caddaynayaa. Decorationka guriga, qurxinta gudaha guriga gudihiisa iyo qurxinta banaankaba, intaba waa la caddaynayaa. Waxaa lagu caddaynayaa qoraal ahaanna waa lagu caddayn, muuqaal ahaanna gurigana waa lagu caddaynayaa. Qofka inta aan shaqada loo bilaabin ba waxaasoo dhan qofka loo caddayn. Iyagoo qiimo sare lana way leeyihiin, iyagoo qiimo hoose lana way leeyihiin, intaba dhammaantood. Saa darteed meeshii maxaa ka baxaya? Isfahandaradii ka jirtay bulshada iyo maxaan dhahay injineerada. Haddii aan intaa la cadaynin, meeshii maxaa imaanaya? Waqtigii haddaan la cadaynin, meeshii waxaa imaanaya in hadhow gurigii uu iska noqdo wax daba furanta iska socda, in badan u socdo. Maxaan dhahay, lacagtiina haddaan la cadaynin, la dhihin, tusaale ahaan qofkii waxaad ugu dhisaysaa 2 milyan ama 5 milyan. Tusaale ahaan waxaad heshiis ku gasheen 5 milyan qofkii inaad ugu dhistid, hadhow gurigii haddii ay uu ka yaraado, haddii agreementii waad kula gashay. Marka dhammaan mid walba sida ay tahay iyo sida ugu habboon waan isku daynaa inaan ku xalino. Sida hadda shaqaalaha oo kale, haddii aanan shaqada u cayimin, shaqada xilliga uu qaban, meesha shaqada halka uu ka bilaabayo iyo meesha uu ku joojinayo waa inay cad tahay. Haddii aan u cadaynin, hadhow waan iska hor imaanayna aniga shaqaalaha anagii. Marka saa darteed shaqaalaha laga bilaabo qodaalka, maalinka uu site clearance uu sameeyo, ee qodaalka uu sameeyo, ee dhagaxii lagu guro, maxaan dhahayay, caradii gurigii lagu guro, kadib lasoo shubo, birtii la dhigo oo lasoo shubo, intaas waa phaseka koowaad baan dhahnaa guriga qaybta hore, substructure ama qaybta baseka ah, inta asaaska weeyaan guriga. Intaas shaqaalaha waan u cadaynaa shaqada lacagta ku qabanayaan iyo waqtiga intaa ku qabanayaanba waan u cadaynaa. Isfahandaradii baa halkaa ka baxaysaa. Shaqaalihii shaqadii u qabanayeen u caddahay, waqtigii uu ku qabanayeen u caddahay. Kadib waxaa laga yaabaa iyagana caqabado xagga nooga yimaada baalabeydka ama qofka guriga iskale. Isagana shaqadii markii hore saan kusoo sharxay, waqti go-an iyo maxaan dhahay lacag go-an iyo shaqadii loo qabanayay phaseka koowaad. Tusaale ahaan phaseka koowaad ilaa iyo maxaan dhahay inta baseka maalinka qodaalka laga bilaabo, shaqaalihii iyo way isku xidhan yihiin iyo alaabtii. Alaabta gelaysa Isbuucaas shaqada la qabanaya alaabta gelaysa baan usii diyaarinaynaa qofkan, isagaa soo diyaarsan. Haddii aan anagu gebi ahaanba qaadanana, already shaqaalihii isbuucaas waan usii diyaarinaynaa ilaa iyo phaseka koowaad alaabtiisii. Way jiraan mashaariicaha dhismaha noocyadiisa kala duwan ee ay shirkaddu ka fulisay goobaha kala duwan. Cidda loo fulinayena ay kala yihiin shakhsiyaad in loo fulinayo, in dowladda loo fulinayo iyo in hay'ad loo fulinayo, intaba waan fulinay. Tusaale ahaan mashaariicaha oo kale, iskuullo way jirtaa shirkaddu ay soo dhistay, ay kasoo dhistay degmooyinka. Waxaa kaloo jira iyagana caafimaado, health centero, second generation health post oo kale way jirtaa shirkadda ay soo fulisay, iyo mashaariico kale oo kala duwan oo ay dowladda ay shirkadda usoo fulisay way jiraan, oo fieldiyadaas micnihii xaggaas iyo maxaan dhahay gobolada ah. Magaalada Jigjiga oo kale badanaa waxay iskaga badan yihiin guryaha deegaanka, ha noqdaan guryaha villooyinka gembiska ah, ilaa guryo gaadhaya maxaan dhahayay 45 guri oo noocyadooda kala duwan ah, ama ha noqdaan micnihii noocyadooda kala duwan business, maxaan dhahay guryaha ganacsiga, guryaha gaarka loo leeyahay ee maxaan dhahay deegaanka ah, kuwaas oo dhan way jiraan. Warshado way jiraan iyagana aan dhisnay oon magaalada Jigjiga gudaheeda ka dhisnay way jiraan. Markii aan ka tagno Jigjiga gudaheeda guryahan ka dhisnay, waa waxa weeyaan guryaha xaafadaha ay u badan yihiin. Laakiin markii aan xagga dhinaca markaan eegno hay'adaha oo kale, waxaa jirta iyagana mashaariic aan soo fulinay. Hay'adan la dhaho UNHCR mashaariic aan usoo fulinay way jiraan gobolada, siba qaxootiga Mirqaan oo ka tirsan degmada Booq, gobolka Doolo. Mashruucaas oo aada u ballaarnaa oo ka koobnaa ballaarin caafimaad oo ah, centero ah, health centero ah, maxaan dhahay dayactiro isla health centeradaas ah, oo maxaan dhahay ballaarintaas oo ka kooban 15 qol. Health centerka Mirqaan 15 qol oon ku darnay way jiraan oo shirkaddu ay dhistay. Hay'adda aan u dhisaynayna waxay ahayd mashruuca uu soo maray waxay ahayd Awda, hay'adda Awda ahayd. Waxaan kaloon isla hosbitaalka ka sameynay dayactiro, ha noqoto rinjiga oo dhammaan laga bedelo, ha noqoto safiitooyinka oo laga wada bedelo, iyo 15 qol oo ballaarin isla hosbitaalkaan ku darnay. Heegaaleysna, hosbitaalka Heegaaleysna waa igu jirtaa health centerkaas inaan isna ku sameynay qolal kale ku darnay, rinjiyada aan ka bedelnay, maxaan dhahay isna aan ka bedelnay safiitooyinka iyo biyogelintaba. Labada hosbitaalba, labada health centerba way jiraan inaan biyogelin fiican u sameynay. Waxaa kaloo iyagana jira qaxootiga inaan ka dhisnay 792 suuli isla mashruuca laftirkiisa. Waxaana ku dhisnay 792-daas suuli, waxaan ku dhisnay muddo 3 bilooda gudahooda ah baan mashruucaas oo dhan ku fulinay oo shirkadda fulisay. Waa dhinaca hay'adaha weeyaan. Ka shirkad ahaan horta waxaa nooga qorshaysan qaabkan markii aan eegno qaabkan wax u dhisno. Ka shirkad ahaan waxaa jirtaa waddo aan raacno, xeer hoosadaan samaysanay. Kow, qofka macmiilka markuu noo yimaado, waxaan tegaynaa goobtii wax ka dhisayay, macluumaad dhammaystiran baan kasoo qaadanaa goobta uu noo goobta qofka macaamiilka ah aan u dhisayno. Kow, waxaan ku dhisnaa oon ku ballaangaraynaa goobtii. Markaan tagno xafiiskaan kusoo noqonaynaa, waxay noqonaysaa in aan macaamiilkii weydiino qaabka wax u rabo.
Maskaxdiisa fikirka ka dhex guuxaya baan designka ka sameynaa. Designkaas ha noqdo mid horay uu u haystay ama horay uu usoo arkay. Haddii mid horey uu usoo arkay yahay, kaa umaan u sameynaa oon u qiimeynaa. Haddii uu rabo mid cusub in loo sameeyo, inta qol uu rabo, service hadduu rabo in loogu daro, maxaan dhahay, G+1 miyuu rabaa, ma G+2 buu rabaa, ma dab macnihii dee ma ganacsi baa wuxuu rabo, adu fikirka qofkaas baan ka dhex sameynaa designkaas. Designka aan sameynay baan haddana qiimeynaa, qiimeyn ku sameynaynaa, annagoo ku salaynayna areada uu ku fadhiyo designkaas, una qofkana labo micnihii ka ilaalinayna in dhulkii uu ka beerdaroobo. Tusaale ahaan, qofkii wuxuu na geeyey dhinac 20 ah iyo dhinac 30 ah. Gebi ahaanba qofkan waxaan rabnaa inaan ku design ku aan u balangarayno booskaas uu haysto ilaa iyo weligii, oo dee maxaan dhahay, micnihii mustaqbalka hadda waxa uu ka rabo, tusaale ahaan inta uu ka dhisanayo iyo mustaqbalka wuxuu rabo inuu ka dhisto, gebi ahaanba u design u balan garaynaa qofka booskiisa. Lacala hadda hadduu rabo inuu shan qol ka dhisto, hadday usoo harayaan micnihii au boos usoo harayo, in aanan ka baytmaalinin oo aan qofkaas meel uu hadda wax ka dhisan karo aan usoo reebno, aan u balangarayno booskiisaas. Aan badanaa ka taxadirnaa oon ka shirkad ahaan ilaalinaa. Dadka raba inay wax dhistaan, fariin ahaan waxaan usoo jeedinayaa in ay kolleyba hanti way ka baxaysaa, hantidoodaas ka baxaysa in ay ku bixiyaan dhismo la jaan qaadi kara mustaqbalka, qurux badan. Marka horena ay design u sameeyaan. Kadib design markii loo sameeyo qofkaas, waxaa la helayaa dhismihii meel laga duulo. Hadhow isfahandarra ma imaanayso. Badanaa isfahandarrada bulshada iyo ka dhaxaysa injineerada waxaa weeyaan, qofkii wuxuu ku dhahaya, "Kaale waxay dhis." Waa tegaysaa goobtii, waa tegi, dhulkii maad soo cabiran. Waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho, "Ii jeex." Ha, design ba isagoon samaysaninba. Marka designkii qofka inuu samaysto marka hore, qiimeynna uu samaysto, labadaa markuu samaysto gurigii dee isagoo og waxa kaga baxaya, qaabkuu ekaanayo, aan loo bilaabo gurigii markaas.
Horta magaalada Jigjiga waxaa ka jiro shirkado aad u fara badan baa ka jiro, oo annaga keliya kama shaqeyno magaalada. Shirkado naga sii horeeyay iyo kuwa naga dambeeyay way jiraan. Marka shirkadaha kale waxaan kaga duwannahay hal mid oo ah inaan la imaanay dhisayno ka duwan dhisaynadii magaalada kasii jiray. Waayo haddii aad u fiirsato Jigjiga, waxaa laga dhisay markii hore ilaa haddana laga dhisaa hal guri ayaa laga dhisaa, hal design. Marka annaguna waxaan aragnay in halkaasi dalool weyn uu ka jiro, baahi weyn ay ka jirto in la hindiso dhisayno ka duwan, ama ha noqdaan dhisaynada vilooyinka, guryaha vilooyinka ama dabaqyada ha noqdaan, inaan la imaano hindise ka duwan hindisihii hore ee magaalada Jigjiga. Araya khaldanayka. Marka inaan la imaano ka shirkad ahaan dhisayno ka duwan dhisaynadii sii jiray. Marka sidaa hadda arki kartaba, waxaan diyaarinay dhisaynada noocan ah. Dhisaynadani waa dhisayno casri ah oo caalamka laga dhiso, wayna ka faa'iido badan yihiin. Laba mid bay kaga faa'iido badan yihiin: magaaladii oo bilic ahaan, maxaan dhahayay, noqonayso magaalo qurux badan oo xaafaddaa tagtaba guryo qurux badan aad ku arkayso. Qodobka labaad oo ah inay ka kharash yar yihiin, oo jiingadan korka loo taagaya sida dhisaynadii hore oo ah kuwan hadda idiin muuqdo in aan bedelnay, oo guryahan haddaba hadaad aragto, guryahan hadda aan idin tusayo, jiingad iyo geed fara badan ayay leeyihiin, laakiin guryahan casriga ee annagaan soo kordhinay ma lahan waxyaalahan hadda kuwii hore ay lahaayeen. Marka bilic ahaan magaaladii xaggaas way kasoo kordhinayaan, cost ahaana Way kaga duwan yihiin dadku horta weli weli
Mise dadkaan fahan aan ka haysanin oo mataqaanay halkaasi?
Si fiican. Su-aashu waa su-aal muhiim ah. Dadku horta aada weli umay fahansano. Weli dadkii waxaan ka dhaadhicin lanahay horta inay kowdii horeba design samaystaan, waayo gurigii aad dhisanaysay oodan designkiisii haynin, naqshadiisii haynin oo sidan u ekaanaya aadan dhihin inaad dhisato horta waa laga qurux badan yahay. Qodobka labaadna waxaa weeyaan in dhulkii lagu ballaangareeyo. Waxaa laga yaabaa hadda qof inuu ku imaado dhul saambuusa iska wato, afar gees aan ahayn, dhulkii nin foreman intuu tago, engineer aan ahayn oo academic aan ahayn, in lagaga ciyaaro oo meel aan ku habboonayn oo kale in laga dhigo. Marka guryahani dabaqyada ah in ay ka fiican yihiin gurigan kale villada ah, haa, aad way jirtaa arrintaas, waayo engineer marka la leeyahay, qodobka koowaad horta waa safety. In meeshan la dhisayo, waxaan la dhisay, hadduu dabaq yahay, hadduu villa yahayba, inuu shay badbaada yaho aan ruux ku dumeynin. Qodobka labaadna waa economic. Marka economic haddii laga eego, guryahan villooyinka ah iyo guryahan dabaqyada ah, way markii la eego G+1 buu qofkan dhisanayay ama wuxuu dhisanayay guri villa, intuu dushii sare iska daayo ayuu hoostii hoose dhisan karaa. Sidaan hadda ka wadno Jijiga, dhowr guri laba nin baan u dhisaynay. Waxay rabeen iyaga marka hore inay dhistaan guri villa inay dhistaan, laakiin annaga ku dhiirigelinay inay dabaq dhistaan, hoostii hoose inay dhistaan, mustaqbalkan ay ku daraan dushii sare ay ku daraan. Marka wayna ka faa'iido badan taho dee halkaasi dhulkiina waa la isku celceliyey oo dabaq baa ka dhisan, hadhowna wuu kusii darsanaya, laakiin gurigan hadhow inuu dumiyo oo waxay noqonaysaa un uu khasaaro galo.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijka Hello Jigjiga. Waxaan idinka tegaynaa anagoo isku duuban sidaas iyo ammaano Allah.